Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey aas-aasayaashii mid ka mid a raggii ugu dhowaa horjoogaha maleeshiyada Shabaab Axmed Diiriye oo lagu dilay duqeyn ka dhacday magaalada Bu'aale. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idiin soo gudbin doonaa horjoogayaasha maleeshiyada Shabaab oo bilaabay in ay kala carareen kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dejisay qorshe ay mid mid ugu ugaarsanayso. Militariga Itoobiya oo mar kale soo saaray hanjabaad culus oo la xiriirtay qabsashada biyaha badda cas, iyagoona si gaara farta ugu fiiqay Soomaaliya iyo Eritrea. Xogihii ugu dambeeyey ayaa idinla wadaagi doonaa. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud oo wajahaysa fadeexad culus, iyadoona warbaahinta Sweden ay shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Maxamuud lacaga xad dhaafa uu ka qaatay dowladda Sweden, Sweden ay soo tarxiilayso muwaadiniintii ugu badnaa oo Soomaaliyeed. Iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo wajahaya fadeexad culus iyo culaysyo siyaasadeed oo kaga imaanaya odayaasha dhaqanka gobolka Bari iyo xubnaha mucaaradka Puntland. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogihii ugu dambeeyey oo halkan si joogta aan ugu soo gudbino. Aynu ku bilownay, xogo kala duwan ayaa laga helayaa duqeyn culus oo lagu dilay mid ka mid a aas-aasayaashii iyo raggii ugu dhowaa horjoogaha maleeshiyada Shabaab Axmed Diiriye, kaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dishay duqeyn culus oo ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ayaa duqeyn qorshaysan ku dilay horjoogo sare oo ka tirsanaa maleeshiyada Shabaab, sidoo kalena ka mid ahaa xubnaha ugu biinsan maleeshiyada, waxaana lagu magacaabi jiray Maxamuud Cabdi Xamuud, kuna magac dheeraa Jacfar Gurey. War-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in horjooga Jacfar Gurey uu ka mid ahaa aas-aasayaashii maleeshiyada Shabaab iyo saaxiibkii ugu dhowaa oo ay lahaayeen horjoogayaashii iskaga kala dambeeyey hoggaanka maleeshiyada Shabaab sida Godanaya Axmed Diiriye. Dowladdu waxay sheegtay in duqeyntan ay ahayd mid si gaara loo qorsheeyey, islamarkaana ay noqotay qodax laga siibay ummadda Soomaaliyeed. Maxamuud ayaa duqeynta lagu dilay horjooga Jacfar Gurey ayaa xalay ka dhacday magaalada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, sida ay shaacisay dowladda federaalka Soomaaliya. Hoggaanka sare joogahan sare ayaa soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen madaxa amniga dibadda, madaxa amniga madaxda maleeshiyada Shabaab iyo sidoo kale madaxa dabagalka iyo dhammaan xilalka la xiriira howlaha sirdoon iyo qorsheynta weerarada iyo dilalka arxandarrada ee maleeshiyadu ka fuliso Soomaaliya iyo sidoo kale dalalka deriska ah. Ninkan la dilay ayaa door muuqda ku lahaa maalgelintii iyo dhismihii maleeshiyada Shabaab, isagoona ka soo muuqday horjoogayaasha ugu sarsaray maleeshiyada Shabaab, islamarkaana lagu tilmaami jiray inuu ahaa dhexal sugaha horjoogaha cusub ee hadda talada maleeshiyada Shabaab hayay Axmed Diiriye. Howlgalkan guulaystay ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku tilmaantay inuu ka turjumayo wada shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ku aadan dagaalka argagixisada si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida iyo nabadda shacabka Soomaaliyeed. Duqayntan ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dishay mid ka mid a horjoogayaasha ugu sarreeyay maleeshiyada Shabaab ayay waxay dowladdu ku tilmaantay guul ballaaran oo ay ka gaartay dhinaca dagaalka lagula jira kooxaha argaxiso, iyadoona arrintan ay ku noqonayso naafayn culus oo maleeshiyada loo geystay. Si kastaba haatee, xogo sirdoon oo la helaya waxay sheegayaan in maleeshiyada korjoogayaashada ugu sarsareeyay ay bilaabeen kala carar ballaaran, iyagoona ku dhumanaya kaymaha gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la sheegay in horjoogayaasha maleeshiyada ugu sarreeya ay bilaabeen in ay soo gasho kurbo ballaaran, iyagoona ka cararaya duqaymo iyo sidoo kale howlgallo gaara oo lagu khaarijiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale xaqiijisay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay howlgallada qorshaysan ee ka dhanka maleeshiyada Shabaab sii socon doonaan inta laga xoreynayo kooxaha maleeshiyada dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaato arxandarraha kula kacaan. Si kastaba haatee, howlgalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo sidoo kale maleeshiyada khasaare culus loogu geystay horjoogayaal iyo maleeshiya Shabaab ka tirsanna looga dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada reer Hiiraan ay ka fuliyeen deegaano u dhow magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad fara badan oo ka tirsan kooxda, khasaare culusna lagu gaarsiiyey. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Taliyaha guud ee ciidanka Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa si culus ugu hanjabay inaysan marnabo ka labanlabeyneynin inay qabsadaan xeebaha badda casa, isagoona si gaara warta ugu fiiqay xeebaha Eritrea iyo Soomaaliya oo u muuqday markan inuu si weyn ugu hanqalteegayo. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa jeediyey hadallo markaasi dib u soo celinayay xiisadda gobolka, isagoona ballan qaaday in Itoobiya aysan sii ahaan doonin dal aan bad lahayn. Marnaba ma aqbalayno in 2 milyan oo qof ay badla-aan ka dhigaan 200 milyan, ayuu yidhi taliyaha guud ee militariga Itoobiya oo markaasi u muuqdo inuu hurinayo colaadda markaasi Eritrea iyo Itoobiya, si gaarana farta ugu fiiqayo. Waxuu xaqiijiyey in haddii nabadgelyo ay ku waayaan aysan markaasi ka labalabay doonin In ay xoog ku soo qaataan xeebaha Badda Cas, oo uu tilmaamay inay ku xidhan tahay nolosha iyo horumarka dadka Itoobiyaanka ah. Hanjabaadda Jenaraal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Itoobiya, ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhowaan hadallo kulul ay jeediyeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo xubno ka tirsan militariga Itoobiya, kuwaas oo si adag u hanjabayay inay qabsan doonaan xeebaha markaasi Eritrea, gaar ahaana Casab, oo ay ku sheegeen inaysan ka loolabay doonin qabsashada, islamarkaana ay dib soo cesho doonaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Itoobiya aysan marnaba bad la-aan sii noqon karin, islamarkaana xeebtooda Casab, oo uu sheegay in dadka Itoobiyaanka ay dhaxal u lahaayeen, ay dhiibeen dad aan ka turjumaynin siyaasadda iyo danaha qaranka Itoobiya. Iyadoona dhowaan xadka ay wadaagaan Itoobiya iyo Eritrea ay gaareen xubno ka tirsan sirdoonka Itoobiya oo hogaaminayo taliyaha sirdoonka Itoobiya Ridwaan Xuseen, uuna wehelinayo madaxii hore ee gobolka Tigreyga Getachew Reda, waxayna halkaasi ka bilaabeen qorsho ballaaran oo ay ku abaabulayaan ciidamo xubeysan oo ka dhan ah dowladda Eritrea iyo sidoo kale maamulka Tigreyga ee TPLF ee taabacsan dhinaca markaasi Eritrea. Si kastaba haatee, xiisadda labada dal ayaa cirkas ku shareertay, waxaana cabsi laga qabaa dagaal ay Itoobiyaanku bad ku raadin karaan, kaasi oo Geeska Afrika u bedeli kara mid holca. Waxaa dhegeystayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, sidoo kalena kanaalkan subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad mar walba u heshid xogii ugu dambeeyey oo halkan si joogtaan ugu soo gudbino. Fadeexad culus ayay soo wajahday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud kadib markii warbaahinta Sweden ay shaaca ka qaaday in dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud ay lacaga xad dhaafa ka qaadatay dowladda Sweden, taas beddelkeedana ay aqbashay in lasoo tarxiilo muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku sugan gudaha dalka Sweden, iyadoona arrintaasi ay noqotay fadeexad xooggan iyo musuq ay ku kacday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Maxamuud, si weyna looga hadalhayo gudaha dalka Sweden. Warbaahinta Sweden ayaa soo dusisay xogta la xidhiirta in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu dowladda Sweden ka qaatay lacag gaaraysa 450,000 oo doolarka Maraykanka, taas beddelkeedana Soomaaliya ay aqbalayso in lasoo tarxiilo muwaadiniintii ugu badnaa oo markaasi ku dhaqan dalka Sweden oo Soomaali ah, sida ay shaacisay warbaahinta Sweden. Xisbiga mucaaradka Sweden ee Social Democratic Party ayaa wasiirka socdaalka Sweden Johan Forssell waxay u gudbiyeen guddiga dastuurka ee Sweden, iyagoona ka dalbaday inuu sharaxaad ka bixiyo dhaqaalahaasi. Wasiirka ayaa loo gudbiyey guddiga dastuuriga ah ee baarlamaanka Sweden, sida uu kashafay wargeyska DN oo ka soo baxay Sweden, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaasi dowladda Sweden ka qaaatay lacago fara badan, taas bedelkeedana ay u ogolaanayso in Sweden ay soo tarxiisho muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku dhaqan dalka Sweden. Sida uu soo disay wargeyska DN, dowladda Soomaaliya ayaa lacagtaasi u adeegsatay inay ku maalgeliso saddex shaqo abuur oo loo sameynayay dad ku dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasi oo noqotay fadeexad culus. Morgan Johnson oo ah afhayeenka arrimaha dibadda xisbiga Social Democratic ee Sweden ayaa waxa uu sheegay in xisbiga mucaaradku uu si weyn ugu dhaliilayo laaluush ay markaasi dowladda Sweden siisay madaxda Soomaalida si markaasi loo ragaadiyo dhaqaalaha Sweden, sidoo kalena loo maalgeliyo dalal shisheeyo, iyadoona markaasi uu sheegay intaasi ay jebinayso dastuurka Sweden. Tani meel fog ayay maraysaa. Waxay hadda maraysaa in dowladana ay samayso dhibaatooyin iyo sidoo kale heshiisyo musuq maasuq ku dhisan oo ay ka samaynayso gudaha dibadda, iyadoo taasi ay naafaynayso dhaqaalaheenna, ayuu yidhi afhayeenka xisbiga mucaaradka ee dalka Sweden. Dhinaca kale, wasiirka socdaalka Sweden Forssell ayaa isna difaacay dhankiisa heshiiskan, waxa uuna u sheegay wakaaladda wararka ee TT ee Sweden in heshiiskan uu yahay mid muhiima oo awood u yeelanaya in Sweden ay taxiisho dembiilayaal halisa, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaan rabnaa inay guryahoodii ku noqdaan. Waxaan rabnaa in dad dembiilayaala oo dalkanaga ku ah qaxooti aan celinno, islamarkaana aan u sheegno dadweynaha caalamka inaanan aqbalaynin dad dalkanaga si sharci darro ah kusoo galay, ayuu yidhi wasiirka socdaalka Sweden. Horaantii bishan ayay warbaahinta Sweden tebisay lacago gargaara oo dowladda Sweden u dirtay Bankiga Adduunka iyo Barnaamijka Horumarinta Qaramada Midoobay si loogu isticmaalo markaasi arrimo horumarineed, in taas beddelkeeda loo diray xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida uu sheegay wargeysku, islamarkaana loo isticmaalay ficilo ka baxsan dhaqaalihii loogu talagalay. Horaantii bishan ayay ahayd markii warbaahinta Sweden ay kashaftay xogta lacago loo diray Baanka Adduunka iyo Barnaamijka Horumarinta Qaramada Midoobay oo ay dirtay dowladda Sweden in loogu isticmaalay mashaariic ay qaateen dad u dhow ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sida uu wargeysku sheegay, tani waxay qayb ka ahayd heshiis la doonayay in Soomaaliya lagu ogoleysiiyo inay aqbasho dad badan oo loo soo tarxiilo, islamarkaana laga soo tarxiilayo gudaha Sweden.
Forssell oo xilligaasi ah wasiirka ganacsiga iyo gargaarka Sweden oo xilligaasi lacagta bixinaya ayaa sheegay in arrintani ay tahay qorshe ay isticmaalayso dowladda Sweden, kaasi oo la doonayo in lagu soo tarxiilo dad uu ku sheegay inay qaxooti iyo sharci darro ku joogaan gudaha dalka Sweden. Si kastaba haatee, arrintan ayaa fadeexad iyo ceeb ku ah madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Maxamuud, oo lagu eedeeyey in dowladda madaxweyne Xasan Maxamuud ay tahay mid ka mid a dowladaha ugu musuqa badan ee Soomaaliya soo maray. Soomaaliya ayaa loo arkaa mid ka mid a dalalka ugu musuqa badan adduunka, sida uu xusay wargeyska ka soo baxa dowladda Sweden, wuxuuna sheegay in qoyska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si gaara loogu soo xusho shaqooyinka ay maalgeliso dowladda Sweden, islamarkaana ay lacagaha ku bixiso. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culeysyo xoogan oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka Puntland iyo odayaasha dhaqanka maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii lasoo dhaafay maamulkiisu la kulmayay cadaasyo culus oo kaga imaanaya dhinaca odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka Puntland ee hogaamiyey Xasan Shire Abgaal, ayaa hadda xoguhu waxay sheegayaan in Deni uu bilaabay qorsho ballaaran oo uu kaga hortegayo culeysyadaasi kaga imaanaya dhinaca markaas odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mucaaradka Puntland ee uu hogaaminayo Xasan Shire Abgaal, uuna Deni ku eedeeyey inay culey xiriir xoogan la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay fulinayaan dana uu madaxweyne Xasan Maxamuud uga soo dirsaday dhinaca maamulka Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahaya culeysyo siyaasadeed oo sii xoogeysanaya kadib markii ismada dhaqanka iyo xisbiyada mucaaradka qaarkood ay si rasmi ah u muujiyeen mowqifka ka dhanka xukuumaddiisa. Xisbiga mucaaradka ee Sincad ayaa si buuxda u taageeray baaqii ismada dhaqanka ee gobolka Bari, kuwaas oo ku dalbanayay in dib oogis lagu sameeyo hanaanka dowladnimo ee Puntland ee islamarkaana la dhiso Puntland cusub oo isbeddel iyo hanaan waafaqsan kula tartanta Soomaaliyada kale. Bayaan ka soo baxay xubno ka mid a xisbiga mucaaradka ee markaasi Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in maamulka hadda jira uu lumiyey kalsoonidii shacabka, islamarkaana loo baahan yahay in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo midnimada iyo sidoo kale dowladnimada maamulka Puntland. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka Puntland ee hogaaminaya Xasan Shire Abgaal ayaa dhankooda soo saaray war-saxaafadeed ay ku taageerayaan markaasi war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay odayaasha dhaqanka gobolka Bari, kaasi oo la xidhiidhay in dib oogis lagu sameeyey hanaanka dhismaha maamulka Puntland, maadaama qaar ka mida beelaha dega gobolka Bari ay sheegayaan inay qayb ka noqonayaan maamulka laga dhisay Laascaanood ee la magac baxay Waqooyi Bari, kaasi oo dowladda Soomaaliya u aqoonsatay maamul rasmi ah. Khilaafkan ayaa sii xoogeysanaya, waxa uuna sababi karaa jahwareer siyaasadeed culus oo ku yeelan karo shaqada arrimaha Puntland, iyadoona madaxweynaha Puntland la sheegay in hadda uu wajahaya cadaasyo xoogan oo kaga imaanaya ilaa saddex jiho. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxa uu lumiyey inta badan dhaqankii Puntland, waxaana taasi ay sababtay in Siciid Deni hadda uu waayo cid ka difaacda dhinaca mucaaradka. Siyaasiyiinta qaar ee Puntland ayaa sheegaya in xaaladan haddii aan loo helin wadatashi dhaba ay sababi karto khilaaf horseedi kara kala qaybsanaan siyaasadeed iyo dib u dhac ku yimaada hanaanka qorshaha horumarineed iyo maamulka Puntland. Dhanka kale, warar soo baxay waxay tilmaamayaan in ismada dhaqanka gobolka Bari ay qorsheynayaan shirweyne ballaaran oo ay ku casuumi doonaan dhinacyada siyaasadda si looga arrinsado mustaqbalka Puntland iyo sidii loo abuuri lahaa hanaan siyaasadeed oo lagu midaysan yahay. Khilaafkan cusub ayaa sidoo kale waxa uu imaanaya xilli madaxweyne Deni uu ku jiro marxalad adag oo uu isku dayay inuu dib u dhiso kalsoonida shacabka, islamarkaana uu weji cusub siiyo siyaasadda arrimaha gudaha ee Puntland. Kala duwanaanta siyaasadeed ee u dhexaysa ismada dhaqanka, mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Deni ayaa noqon karta tijaabo siyaasadeed oo weyn oo go'aami karta mustaqbalka maamul ee maamulka Siciid Deni, iyadoona sidoo kale hadda Siciid Deni uu wajahayo culaysyo adag. Gudahaan intaas waxa ku wararka aad kala socoteen waxaa TV. Nabadgelyo.